Waxaa beri dhexdaa igu dhacday, waan iska xooganahay, waan iska ordaa, gaadhigaan wataa, farahaan fidiyaa, maraduumaan iska furay, xamaaladaan iska furay. Xamaaladii ayuumaan ku arkay dhiig. Dee dhiig meelo kale ka yimaada beri horaa noogu dambeysay, laakiin mid naasaha ka yimaada dee weligay maan arag. Waan yaabay, meelaan xoqay oo dhiiggaasu ka yimi waan waayey. Waan iska maydhay, waan wax nabar ma lihi, dhiiggan meelu ka yimi waan garan waayey. Waa mucjiso, show ibtuu ka yimid. Waxaa dabcan waan tegey, checkup baan sameeyey, lump baa layga helay, waa cyst. Biopsy baa layga qaaday. Waxaan sugayay 2 toddobaad biopsigii layga qaaday wixii ay noqon lahayd. Labadaa toddobaad waxaan maan shaqayn, werwer waxay hor yimid wixii haddii ay noqoto cancer noqoto wixii aan samayn lahaa, inta boqolee shay ee waxay qabyo ah ee ale taasin waa Somaliland weli lama aqoonsan, ardaydan waa halkanay ku jirtaa, cisbitaalkii halkaasaa ka dunsan, meeshana halkana 100 waxoo qabyo ah ayaa labadaa toddobaad Ilaahay maskaxdeeda hor keenay.
Hooyadan haatan aada codkeeda maqlayseen waxaa la yidhaahdaa Aadna Aadan. Aadna Aadan waxay ka mid tahay siyaasiyiinta islamarkaana Somaliland. Hooyadan waqti xaadirkan waxay ka sheekeynaysay arrin runtii mucjiza oo iyada ku dhacday. Haddii aad sii dhegeysto hadalladeeda, waxaa ka mid ahaa: "Waxaan isku arkay dhiig, aad baan u naxay, waan ka cararay Somaliland, Ingiriiskan aaday, kaar caafimaad baan haystay, waxaan tegay mid ka mid ah isbitaalada ugu wanaagsan dalka Ingiriiska oo aan baaritaan u aaday," bay tiri. "Waxaa la ii sheegay in la i baarayo, laakiin aan sugay 7 beri. Toddobadaa beri," waxay tiri, "waxaan ku noolaa cabsi, walwal aan runtii la soo koobi karin, ilaa micnaha," waxay tiri, "aan gaaray inaan ka walwalay," tiri, "dhulal tiro badan oo aan lahaa oo aan dhisayey, sidoo kale isbitaalla aan dhisayey, ictiraafkii Somaliland." Waxyaalo badan bay ka sheekeysay sida hadalkeeda micnaha hooyadani haatan aad ka maqlaysay. Laakiin runtii anigu markaan arkay muuqaalka hooyadan aad baan oga naxay. Sababna waxa weeyaan, hooyadan da-deedu weyn tahay, waxay u dhexeysaa da-da 75 sano inta u dhexeyso 90 sano mise 8 sano aan dhexe. Waa hooyo micnaha aada u weyn. Hooyadan waxyaalaha ay waqti xaadir ka welweleyso wax qurux badan ba. Qofka hadduu diin leeyahay waxyaalaha qaar kama welwelo. Hooyadan cimrigeedii intii badnaa waa ay soo qaadatay, laakiin markuu xanuun kula soo darso, markuu walwal iyo walbahaar uu kula soo darso, waxaa loo baahan yahay in micnaha Allah subxaana wa tacaala aad la cilaaqaad la yeelato, dhanka micnaha cibaadada inaad u dhibaato ayaa qurux badan. Hooyadan ka warrama intii adduunka rajigsiileedaha ka warrama, maxay ku tusinaysaa marka? Iimaankeeda muxuu yahay? Allah horta caafiyo, hadda caafimaad bay qabtaa, laakiin haatan hooyada qodbay joodaysaa. Qodbadeeda waxyaalaha ay usoo qaadatay dhacdada ku dhacday waxa weeyaan inay doonayso in dadka tirada badan ee islamarkaana xafladda imaaday in ay wacdigeliso. Hadalladeeda saad ku arkaysa wacdigelin buu ahaa, laakiin dadka maanta Soomaaliyeed ee meesha isku imaaday ee hoolkaa tuurnaayeen islamarkaan dhegaysanayeen hooyada waxyaalaha ay ka hadlaysay, ma waxay usoo gudbinaysay wax runtii wanaagsan? Maysan ahayn runtii xagga markii loo fiiriyo. Hooyadan waxay leedahay: "Anigu Alla subxaana wa tacaala cilaaqaad lama leh." Waxaan arkay waqtiyadii islamarkaana gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn uu dagaal ka taagnaa, hooyadan iyo aada uga hadli jirtay. Dadka qaar waxay dhahayeen hooyadan micnaha islaam ma ahan, qaar waxay leeyihiin ayadu waa islaam laakiin hooyadeed baa gaal ah. Waxyaalo tiro badan baa laga sheekeynay, laakiin anigu waqtigaas waxaan u fahmay Inay tahay dacaydeen iyo sidoo kale been abuure islamarkaana hooyada laga faafinayo maanta. Laakiin markaa muuqaalkeeda arkay, runtii aad baan oga naxay. Waxaa ii soo baxday hooyadan inaysan ugu jirin in micnaha ay geeriyoonayso. Qofka muslimka ah ee saalixa ee wanaagsan markuu xanuunsado waa in micnaha uu niyadda ku hayaa inuu dhiman karo, because qofka markuu xanuunsan yahay geeri ha ogaado, waa lagu sheegayaa. Haddaad caafimaad qabtan xanuun filo inaa Alla subxaana wa tacaala ilaaqaad laato, ogaato in maalin aad leedahay, maalinta aad dhimanayso runtii way qurux badan tahay. Wax kasta dunida waa ku dhacaa, laakiin maxaa la doonayaa? Waxaa la doonaya waxa weeyaan wax kastoo kugu dhacdo mase musiibo kastoo kugu dhacdo, waxaa la doonayaa inaad ku samarto. Alla subxaana wa tacaala caafimaad kuma waanin, laakiinse maxaa lagu xanuunsiinayaa? Waxaa la doonaya inaad ku samarto. Maxaa lagu dilaa u geerinaysaa? Waxaa la doonaya inaad tahay inaad la ogaado inaad tahay addoon leeyahay. Waxaasoo dhan marka maama waxay leedahay ictiraafkii Somaliland, Somaliland ictiraaf helin. Somaliland waqti xaadirka iyada ay joogto, runtii ictiraafka meeshii shalay u jirtay iyo meeshii maanta u jirto ay kala bedelan tahay. Shalay haddii la dhihi jiray Somaliland albaab kasta loo qaraaci jiray oo adduweynaha micnaha ay dee intay documentary soo diyaarsadeen ay dhihi jireen laf intay wataan ay dhihi jireen waxaan doonaynaa in micnaha la aqoonsado, laakiin maanta aqoonsi waa uu dhammaaday. Maanta xukuumaddan joogtay islamarkaana madaxweyne Muuse Biixi oo hogaamiyo waxay maraysaa in la yidhaahdo fanaan hebel, wiil 20 jiro fanaan oo micnaha hees qaado, hees uu qaado waxaa lagu kala burinayaa. In la yidhaahdo Ugbaad Aragsan oo ah gabar inan ah baa qarankii burburisay, in la yidhaahdo oo ay xiraan oo la yidhaahdo qof muwaadin oo maskiin ah, wiil darbajiif ahaa oo jooga Somaliland intee la xiriirley qaranku burburinaya. Maanta horta ictiraafkii dadka raadinayay halkaasa u dambeysay. Ictiraafna maanta Somaliland lama soo dhowo. Laakiin waxaan ku leeyahay Adna Aadaney, Ilaahay ka uurta ka baq, waa dhimanaysaa, dhimashadaa ka loolin. Waxa la cararto waa qalad, waxa la woosho haddii cid rabta inay dhimato ma jirto, cid kasta inay noolaatay jeceshahay. Laakiin adigoo jecel haddana ogow oo niyadaada ku darso, waa lagu sheegay in micnaha maalin aad leedahay oo maalintaada micnaha dee aad geeriyoonayso. Ninkaada shalay waa uu geeriyooday, ilmahaada qaarka waxa laga inay geeriyoodeen, imisaa geerinaysa dhimatay, laakiin bal geerida way jirtaa, ha loo shaqaysto. Hooyada dhanka cibaadada uma socoto, Maama Adna dhanka cibaadada uma socoto. Waqtigan aad ku bixinayso guryahan waxaa dhisayso waxaa ka qurux badan inaad ku bixiso inaa Alla subxaana wa tacaala raali geliso. Da'dii maanta ictiraaf raadin lahayd, da'dii maanta waxaan looga baahnayn xafladi iyo meel hees laga qaaday taagnaan lahayd matiid. Waxaa tahay da'dii maanta cibaadaysan lahayd baa tahay. Qofku markuu Alla subxaana wa tacaala wax siiyey, waxaa la doonaya inuu kaga faa'iidaysto. Dadkaa maanta meesha isku yimaadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisu ma sheegaysid, ma dhehaysid waan soo xajiyey intaasoo marba xad soo aad, ma dhehaysid madaariis iyo iskuul baan dhisay, ma dhehaysid. Ee waxaa leedahay Somaliland ictiraaf maysan helin. Ictiraafka Somaliland ma waxaa iska dhaadhicisan adi gacanta ku hayso? Muuse madaxweyne kee intaasoo maan siyaasiyiin baa Somaliland joogaane halkaasay dhigeen. Shalay markii Laascanood la duqeynay kamaadna hadlin, haddaad ka hadashana si wanaagsan ogamaada hadlin. Waxaa leeyahay marka runtii muuqaal kusoo goynayaa anigoo aad ugu xun waxyaalaha hooyadan ay ka sheekeynaysay. Waxaan leeyahay Maama Adno, Alla subxaana wa tacaala ka baq, ogow micnaha in dunida lagu keenay inaad cibaadaysto. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ictiraafkan iyo waxyaalaha aan lagu dirsanin, raggii wax qaban lahaa adi maxaa qabani? Waxaa shaqaadeena qabani, waad dhimanaysaa. Haddaa hadda badbaadayni taadaa beri imaan doontaa ee cibaado laymo. Intaas ayaan ku leeyahay. Muuqaalkan aad buu ila dheeraaday saaxiib yaal, intan ayaan kusoo goynayaa. Hadday tahay mar koowaad oo channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa sida caadadeedba inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaa nagu xiran. Haddii aad hore joogtani, aad ayaa u mahadsantahay.